Taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Guuta Cali Barre Xuseen, oo uu heliyo abaanduulaha qeybta toddobaad, Gaashaanla Sare Ibraahin Ashkir, ayaa tababar ugu soo xidhay dugsiga Samakaab ee gobolka Sool ciidamo tiro badan oo ka mid noqonaya dufcaddii saddexaad ee ka baxda dugsigaasi. Waxaana taliyaha aagga bari iyo saraakiisha kale ay salaan ka qaateen saraakiisha dugsiga tababarka ee Samakaab. Intaasi kadib, ciidamo tiro badan oo ka mid noqonaya ciidamada qaranka Somaliland ayaa soo bandhigay wixii ay ka barteen intii ay ku jireen dugsiga tababarka ee Samakaab. Waxaana ciidankani noqonayaa ciidankii ugu wanaagsanaa ee ka baxa dugsigaasi, isagoona loo carbinayo difaaca iyo ilaalinta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a ciidamadii qaadanayay tababarkaasi ay dareenkooda ku cabireen suugaan.
Marka labaad, taliye, halkan muddo 6 bilooda ayuu ciidankani tababar ku qaadanayey. Aad maanta u xidhaysaa tababarka. Muddadaa 6da bilooda, taliya, waxaa noo qorshaysnaa saacadaha borogaraamka noo qorshaysnaa waxay ahaayeen 1200 oo saacadood. 6da bilood khamiisaha markaan ka jaro, taliye, waxaa saacadaha u fulay sidii loogu talagalay gelin hore waa 660 saacadood. Gelin dambe saacadaha sidii loogu talagalay u fulay waa 240 saacadood. Wadarta guud ee saacadaha sidii loogu talagalay u fulay waa 900 oo saacadood. Taliya, buugga dishibliinka waxay ka qaateen 300 oo qodob. Waa yahay, waxbarashada ay ku qaateen saacadaha aan soo sheegay, taliya, waa waxbarasho ay dalka iyo diinta iyo dadkaba ku anfacayaan.
Dugsigani iftiisoo kordhiyo edabtii weeyaani, aqoon-yahanadii noo gartiyo maamulka aasaasay, annagana ammaaniyo shaqaynaga arkayaani, ambadaa dhimanna waxaan doonaynaa inay adkeeyaani. Waa mid anfacay raggii loo alkumayona loo qabay, anfaaciga ku jira waa midaan cidiya iskobayni, raggan kala abaajiyey haddii laysu soo uruurshay. Iyadoo mas-uul aaminihii amarkaa dhiibayey ama macallimiin lagu aflaxay nagu aasosaysay, niman ninkaan dheguuhu awdnayn wax badan uurka loo geliyey. Caliyow, caqligu kaama tago idan Ilaahay, waxaad tahay amiirkii fadhiyey aggabaarigaahi, waad ka adag tahay xila kanaad nagu amraysay, Alla nagama qaado mid loo aaminaa tahay.
Abaandulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Ibraahin Ashkir iyo taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Guuta Cali Barre Xuseen, ayaa tababarkaasi u soo xidhay ciidanka lana dardaarmay.
Halkan saaka waxaannu ugu xidhaynaa dugsiga Tuulasamakaab dacfaddii saddexaad ee ciidanka qaranka ee tababarka gashay baannu halkan ugu xidhaynaa saaka oo bishu tahay 8-dii bishii Abriil. Yaannu halkan ku xidhnay tababarkii. Ilaahay mahaddii, waxaannu la kulannay ciidan sharaf leh oo aan sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo muuqaalkiisa iyo ficilkiisa laga sheekayn karin. Waxaannu aad iyo aad u salaamaynaa macallimiinta warshaddaa ku taxalluqday ee samaysay ciidankaa dhistee bislaysay, hadday taliyo dugsi tahay iyo hadday macallimiinta ka hoosaysa tahayba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, tacab badan baa ku baxay ciidankaa ammaanduulaha uu kow ka yahay ninka layahay Hoosujeed. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaannu ku taakiidinaynaa meelaha ay tegi doonaan inay wax badan ka beddelaan oo wixii lagu shubay ummadda kale ku shubaan.
Maanta bishu ay bishii afraad 8 tahay 2021-ka, waxaan halka tababar ugu xidhnay difcaddii saddexaad ee dugsiga Samakaab gobollada bari loogu talagalay, taasoo aan ugu hambalyaynayo marka koowaad madaxda dugsiga iyo macallimiinta si fiican wax u baray. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa difcaddan oo noqotay tii ugu wanaagsanayd intii soo gashay dugsiga oo wax dhibaataa laga soo sheegin, taasna waa u hambalyaynayaa. Waxa weeyaan tababarkanu wuxuu ka mid yahay tababarrada ka socda dugsiyada Somaliland ee ciidanka qaranka, taasoo ka mid ah qorshihii Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo diritiibadii taliyaha ciidanka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taane, taasoo qorshaheedu yahay in sannad kasta kumanaan askari ka soo baxaan dugsiyada ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka, taasoo ah ka turjumaysa tayada iyo tirada ciidanka qaranku inuu la jaan qaado horumarka dalka ka socda ee markasta sii kordhaya, kaasoo ciidanka qaranku uu dalka u yahay xaqiijiyaha, ilaaliyaha jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudaheeda, calankeeda, dadkeeda, dabad iyo gudaba. Waxaan markaa ugu hambalyaynayaa kuna dardaarayaa maanta difcadda ka baxday wixii macallimiintu bareen inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana meelaha ay tagaan la tagaan guul iyo gobonnimo. Allahu akbar.
Liibaan Qaran, warbaahinta.